Rafaad badan baan la maray annagoon aan diyaar u ahayn oon lacag meel u dhigin iyaa tahriibay uu socday. Halkaa dhowr bilood baa halkaa lagu hayo oo la garaacayey. Soo dira lacagtii, waa la dilayaa, keliyaha lagala baxayaa, waa la dilayaa. 3 bilood baan lacag guraynay. Lacagtii qaybkii u horreeyey haddii aan dirray, dabadeed waxaana soo gaadhay dhallinyartii au raacay oo magaaladii Tripoli tagtay baa soo hadashoo tidhi magaaladii intaan gelinba dhallinyar dhimatay buu ku jiray. Halkii baa lanooga soo sheegay.
Lacagta soo diraa nagula dhihi jiray.
Iyo xero gaalaad uun arsaaqi ma taallo. Waxaan leeyahay waxa la soo dhigaa dad ay waalidadoodana lacag hayn, sida loo garaacayana aad afariitay iyagoo gacmaha laga xidhay oo aad ka maroora dilaacdo.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Diridhabo oo warbaahinta Waaruf TV la hadlay ayaa ka hadlay dhibaatooyinka tahriibka iyo weliba sidoo kale caqabadaha ay wajahayaan maanta hooyooyinka Soomaaliyeed oo dhalinyaro fara badan ay ka tahriibtay.
በቅርቡ በሚዲያ እንደተናገርኩት አሁን እርግጠኛ ሆኜ የምነግራችሁ መንግስታዊ ሌብነት ግን የለም። 100% እርግጠኛ ነኝ።
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa si adag uga hadlay dhibaatada musuqa oo ku hayo horumarka dalka, waxaana uu sheegay in dowladdiisu ay ka go-an tahay la dagaalanka musuqa. Kulan xilli uu ka hadlayay kulan uu la qaatay qaar ka mid a ganacsatada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya. Magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuutina waxay martigelisay shirweynaha agrobusiness, kaasoo si weyn loogu ammaanay dadaalka cusub ee lagu horumarinayo beeraha dalka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Waaruf TV studio aanu ku leenahay magaalada Dirdhabe. Intaas waxaa ahayn qodobada wararka ugu waaweyn ee daawan doontaan xilli tabinteena wareed. Waxaana ay Daahir Cali Ridaash, warkii oo faahfaahsan. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Diridhabe oo la hadlay warbaahinta Waaruf TV ayaa ka hadlay dhibaatooyinka ay leeyihiin tahriibka, iyagoona sheegay in hooyooyinka iyo aabbayaasha dhalay dhalinyarada xilligan ay dhibaato badan ay wajahayaan, kuwaas oo la kulmayo xaalado kala duwan kadib markii tahriibku uu saameeyey nolosha dhalinyaro fara badan. Bulshadan ayaa ugu baaqay dowladda iyo weliba sidoo kale cid walba inay ka qayb qaataan dadaalada shaqaabuur loogu sameynayo dhalinyarada kala duwan.
Marka hore aad baad u mahadsantihi Waarif TV. Marka labaad, dhibaatadani aad bay iyay u badan tahay, dhibaato aad xoog iyo xoog u badan weeyaan. Annaga wayna soo martay, aniga lafteeda way soo martay. Inankaa dhabtiga u ahaa ee xaafaddayda gelayey, iskoolka dhiganayey ayaa tahriibay. Markaa uu tahriibay waan doondoonnay, lacag baan bixinnay. Tripoli markuu gaadhayna isagii waa dhintay, isagii halkiiba ku dhintay. Hantidiina nooma oolin, isagiina ma bixin. Waa dhibaatooyinka wayna soo martay. Dadkan magaalada bulshada taalla aad bay u saamaysay. Dad waxaa jira guryahoodii iibiyey, sida xaajigu iminka sheegayay, guryahoodii iibiyey, gurigiina waayey, ilmihiina waayey. Markaa dhibaatadaasi aad bay u badan tahay. Waxaan leenahay dhallinyarta, war arsaaqaddu halkaa un ma taallay, waddankeennay taallaaye, waddankeennay taallaaye, waddankeenna ha loo soo laamo. Dhibaatada naftan gaadhaysa reerahana ay gaadhsiinayaan ha ka waantoobaan oo ha iska daayaan baan leenahay. Rafaad badan baan la maray annagoon aan diyaar u ahayn oon lacag meel u dhigin iyaa tahriibay uu socday. Halkaa dhowr bilood baa halkaa lagu hayo oo la garaacayey. Soo dira lacagtii, waa la dilayaa, keliyaha lagala baxayaa, waa la dilayaa. 3 bilood baan lacag guraynay. Lacagtii qaybkii u horreeyey haddii aan dirray, dabadeed waxaana soo gaadhay dhallinyartii au raacay oo magaaladii Tripoli tagtay baa soo hadashoo tidhi magaaladii intaan gelinba dhallinyar dhimatay buu ku jiray. Halkii baa lanooga soo sheegay. Magafayaashii dee intay hayeen ayuu xanuunsadoo shuban buu dhintay idhaaheen. U xanuunsadoo cuntola'aantee uu fuuq baxay. Cunto markii la siin waayey 3 bilood halkaa ku jiray, halkiibuu ku dhintay. In badanoo kalena way la dhimatay oo xaafadda ka mid ah, keligii ma ahayn. Markaa waxaan leenahay dhibaatadaasi aad bay u xun tahay. Inta halkaa lagugu hayeen dadkii xaafadihii hanti diyaaru maaha. Xitaa kii dhul hayee gurigaa ku jira iibinayey, wax wakhtigii un gurigii ka iibsanayey ma au jiro. Wuu la rafaadayaa, wuu raadinayaa, hanti buu raadinayaa. Intaabaad dhimanaysaaba adigii. Intaasaa halkii lala dul joogaa oo la garaacayaa oon cunto la siinayn oo jalla'aan u dhimanayaan. Marka dhibaatadu aad bayay u ballaaran tahay. Halkaa markii ay tagaan lafteeda wax faa'iida ay keenayaani waa yar yahay. Nin nin baa yaa hagaaga ama shaqo hela, kii kale uu ku saaqidaa unoo liinkuu ka leexdaa.
Waddadii kale gaaladu maraa. Qaar badanoo soo laamay oo yimiday intay qurbii tegeen oon iyagoon caadi ahaynba soo laamay baa jiray, kuwa Jarmalka ka soo laamayoo halkan markay yimaadeen ana waxba naftoodiiba ayna caadi ahayn. Dhaqankoodii baa isbedelaya, buufis bay qaadayaan. Dadkii bulshadii iyo waxay la noolaaneen iyo nidaamkii iyo diintii iyo waxay ku noolaayeen way ka baxeen, liin kaley dee galeen. Marka ciyaalkii waxaa ku dhacaya inay la qabsan maayeenba qaarkood. Marka waxaan leenahay carruurtaasi ha ka waantooda, ha iska dayso reeraha iyo waalidada ay dhibaysana dhibta ha ka dayso, iyaguna dhibta niftooda ha ka daayaan. Waddankooda wax uga rooni ma jiro, arsaaqaduna meel waliba way taallaa.
Sidee marka loogu wacyigelin karaa?
Waxaa loogu wacyigelin qolyihiina miidiya wacyigelinka sameeyo, dadka fariintan aan dirayna gaadhsiiya oo odyaha waraysta oo gaadhsiiya dhibaatadaasi inay jirto, dhibaatooyinka addoonyaha rogmada iyo badda ku kharqamaya, dhibaatada magafayagu dadka ku haya, Facebook, social media laga soo duubayo oo ummadda dee wacyigelin la gaadhsiiyo unbaa lagaga waantoobi karaa baan leeyahay.
Aad baad u mahadsan tahay bahda Waaruf TV. Waxa weeyin arrintaasi waa arrin aad iyo aad u muhiima in laga hadlo, dhibaato ku haysa bulshadeenna. Marka waxa weeyaan wax badan baan uga soo joognay oo dad waxaa jira maaragtay hantidiina waayey, ubadkiina waayey, oo baduhu ay cuneen amba si kale u dhintay. Marka waxa weeyaan arrintaasi arrin aad iyo aad u dhabar jabisay bulshada weeyin. Carruur badani ku maqan tahay, dad badani ku hanti waayey. Dee qofkii dhaafay ee Ilaahay meesha dhaafiyey unbaa dhulkii kolkii laga arko unbay carruurtu waa ka kaaba dhaafay unbay yidhaaheen. Laakiin waa halaag iyo hoog baa ka sokeeya. Inta aan garanayna ee maaragtay hantidiina bixisay, ubadkiina wada tiro male. Marka waxaan leeyahay ubadkaasi inuu ishalaagin, naftooda hagaagin, naftooda halaagin, waalidadoodana inuuna dhibin. Meesha loo socday ma aha meel maaragtay xajkii oo kale ma aha, waa arla gaalaad. Arsaaqduna kuma jirta un arla gaalaade. Meeshii aad joogtaba Ilaahay uu kugu dhergiyaa, ciddii uu doono wuxuu siiya. Wixii Alla kuu qoray baad halkaana ku helay, halkana wixii Alla uu kuu qoray oo dad badan oo iska jooga halkan oo dhergey baa dafa dabad uun iyo xero gaalaad uun arsaaqi ma taallo. Waxaan leeyahay waxa la soo dhigaa dad ay waalidadoodana lacag hayn, sida loo garaacayana aad anfariitay iyagoo gacmaha laga xidhay oo aad ka maroora dilaacdo si ay u ooyayaan, dadkoodiina uuna hanti hayn. Waxaan leeyahay anigu war ubadku ha ka waantoobaan, ha iska daayaan. Ciddii sifo sharciya helaysa ee maaragtay sifo sharciya ku dhoofaysa ee baasaboor iyo dariiq sharciya maraysa, dee ha iska maaragtay way fiican tahay taasi. Laakiin dadka naftoodiina halaagaya, waalidadoodana dhibaya, waxaan leeyahay war Ilaahay ka baqa, ubadow Ilaahay ka baqa, war naftiinana halaagina.
Asalaamu calaykum. Horta waan idin salaamayaa. Magacaygoo saddex waxaa la dhahaa Rayaan Daahir Xuseen. Horta run ahaantii waa runta, anaga walaashay baa tahriibtay. Horta tahriib marka lagu leeyahay, tahriibka waa dhibaato badan, mushkilad badan. Horta runtii aad rafaad aad iyo aad u badan weeyaan. Qofka bini aadamku markuu haysto iyo markuu haysanna difference baa u dhexeeya oo markaa isku midba maaha. Marka anaga gabadh walaashay naga tahriibtay, waxay naga tahriibtay 2023-kii bishii 12aad 15-keedii bay naga tahriibtay. Marka wallaahida aad bay waqtigaana noloshu iskaga adkayd waqtigii walaashay anaga naga tahriibtay. Hadda intay naga maqan tahay waxay noqonaysaa sanadii 5 bilood ayay noqonaysaa intay hadda naga maqan tahay. Marka wallaahi tahriibku dhibaatooyin aad u badan buu leeyahay, waa rafaad. Horta hal habeen hurdo raaxale ma seexanaysid. Farasti marka anagu lacagta walaasha u dirnay, ay ka baxday magafaha, ay tagtay caasimadda Libiya ee Tripoli la dhaho. Haddana yacni waxaan ku fikiraynay doonta badda may dhaafi doontaa mise way ku dhiman doontaa. Marka wallaahi 24 hours anagu waxaan ka fikiri jirnay gabadhaas badda may dhaafi, may ku dhiman. Marar badan bay hadda walaashay badda gashay oo la soo celiyey oo lasoo qabtay, ciidamada Liibiya soo qabtay. Haddana waxaa la dhahay dee lacago soo shuba, lacagiiba haddana la shubay. Marka wallaahi tahriibku iska dhibaato badan yahay. Hadda alxamdulilah walaashay siday Liibiya u joogtay adul ilaa laba mar, saddex mar baa la soo celiyey. Mar ay tagtay Tunuusiya oo Tunuusiya laga soo celiyey, Algeria ay timiday, Algeria ay kasoo socotay, haddana ay Liibiya timiday, Liibiya haddana baddii ka gashay, haddana waa lasoo qabtay, ciidamaha xidhay, ciidamada Liibiya xidhay.
Marka adu lacag ilaa $3,000 gaaraysa ilaa $2,000 bay yidhaahdeen ayagana loo diray ciidamada Liibiya. Marka wallaahi da tahriibku aad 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 buu rafaad badan yahay, aad bay dhibaato u tahay. Aad horta weji bini'aadan dee inaad hor istaagtid waa wax aad iyo aad u foolxun. Bini'aadanku markaad baahan tahay cidna wax kuma siinayso, maalintaad dheragsan tahayna qof walbaa dee ku yaqaano inay hebel baa lagu yaqaanaa. Laakiin maalintaad adigu baahan tahay, adu maalinta aad baahan tahay qof baahidaada daboolay oo Ilaahay ka ahayn ma jirto, qof wax kuu qabanayana ma jirto. Maalintaad baahidaa ka baxdin unbaa dee ina hebel iyo ina heblaaya inaad tahay lagu aqoonsan yahay. Balse tahriibku aad buu u dhib badan yahay, weli faamilku markuu waxba haysan iyo uu kasii dhib badan yahay. Maanta dee qof wax loo hayo dee inuu baddaa ka baxo loo walwalo maahine, lacag ahaan lagama walwalayo. Laakiin maanta qof aan lacag loo haynin, lacagtuna ay tahay yacni lacagan macquulba ahayn. Anaga ahaan Coast Africa maadaama joogno, waa dollar marka la yidhahdana aad buu sii adag yahay. Marka wallaahida waa wax aad iyo aad u adag tahriibku, oo rafaad badan oo silac badan, yacni nolosha waalidka.
Muuqaalada laga soo duubeen nii soo diray sidee haayeen balka hor?
Iyadoo dee la garaacayo markaan lacagta diri weyno oo kaleeta, iyadoo la garaacayana oo lasoo diri jiray, lacagta soo diraa nagula dhihi jiray. Kadib markaan wallaahida lacagtii magafaa u dirnay aan sidii ku bixinay.
Haddii aan ka hadla fikirkayga, dhibaatooyinka uu leeyahay tahriibku lama soo koobi karo. Haddii ay tahay xag dhaqaale, xag mataqaanaa nolosha biniaadanka, aad buu dhib badan yahay. Waxyaabaha ka mid a dhaqaale kolkii la idhaahdo, dhaqaale markii la idhaahdo, aad iyo aad waalidadu aad bay ugu rafaadsan yihiin. Dhallinyartii oo dhan waan ogsoonnahay hadda wakhtigan u dambeeya siday ay naftooda ugu halaagayaan badaha. Toddobaadkii iminka u dambeeyey, dadkii u dambeeyey ee iminkana dhaafay wakhtigii ciidda, dhallinyar badan baa ku dhimatay. Dhowr sano ka hor magaalada Tirdhaba waddadaad ka wareegtaba shiraac ba xidhna. Inkastoo alxamdulilah hadda uu sidii uu ahaa 2014, 2015 xaaladihii ay Tirraba soo martay uuna ahayn, hadda uu ka yaryahay, laakiin dhibaatooyin badan buu leeyahay, khasaaro badan buu leeyahay. Waalidada khasaaro badan buu ku hayaa. Waxaad arkaysaa hooyo wallaahi wax dakhliya oo soo galay iyo nolosheeda iyadu sida ay ubadkan u korinaysaa Ilaahay wuu ogyahay. Haddana ilmaheygu uu socda laleeyahay, isagii oo la garaacayo, isagii oo dhiban, isagii oo gacan gaal u galay lala soo hadalsiinayo oo hooyey ma nooli, hooyey maxaada ku haya, fideogii lasoo gelinayaa, life lasoo gelinaya ilmihii. Waalidada maroor dilaac iyo murugay u dhinteen, lacagay awooddeeda ba lahayn. Waa tan dhex ordaysa bulshada ciddii ay waxuun ka garanaysa hoos rooraysa, wiil baa iga baxay, gabadh baa iga tahriibtaday hayse, dad ay weligeedna ay ku fikireen hortegayso. Ta ugu rooni waa ta jaga lahayd ama guri lahayd ee uga baxday ee maanta jiingad ka dhisatay Toomi iyo Gamoora ee magaalada Shinil agteeda ka dhisatay, intay magaalada bartanka ee guriga kulaad iibisay ilmaha dartii. Horta khasaarihiisu ma koobno, naf iyo maalba aad iyo aad buu mataqaanaayay ugu hayaa bulshada. Insha Allah waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu xanuunka dhallinyarada ka soo gaadho, bedel khayrka.
See looga hortagi karaa oo wacyigelin la siin karaa dadka?
Ani ahaan waxay ila tahay dhallinyarada in la siiyo fursado shaqo, haddii ay tahay xag dowladeed iyo hadday tahay shaqo abuur kale, ganacsiyo, isku teg ururo intoo la sameeyo, inaa shaqo abuur dhallinyaradii loo sameeyo, adoo inaa dhalinyartii la dhayfartagareeyo oo waxaan laga fikirkan qaldan ee noloshu Yurub bay taallaa iyo reer galbeed bay taallaa laga bedelo. Ma taqaanaa maanta reer galbeedka qudhiisa noloshu ku sugan yahay Ilaahay unba og isaga qudhiisa. Anu waxaan leeyahay dhalinyarta inaa shaqo abuur iyo wax kale loo sameeyo oo waxaan laga bedelo fikirkan qaldan ee ay aamineen ee nolol baa taalla Yurub ay leeyihiin.
Anigoo ah Cusmaan Geesaale Aare, maanta saaka waxaan ka waramaynaa tahriibka iyo dhibaatooyinka uu leeyahay. Tahriibka wuxuu leeyahay dhibaatooyin waaweyn oo u geysta dhallinyarada, hooyooyinkii intaba. Waxa weeyaan waalidadii oo waxba haynin bay halkan ka tahriibayaan. Marka inkaar baa ku dhacaysa caruurtii. Lacagtii hadda waxay noqotay lacag ilaa 6 milyan oo dollar. Marka waxa weeyaan Dhibaatooyin waaweyn buu nagu hayaa tahriibku. Waxaan ka waaninayaa, walaalayaal, dhallinyarada ha iska daayaan tahriibka. Dhibaatooyin waaweyn buu leeyahay. Kow waxaa ka ah waalidkii oo inkaar kaga dhacaysa. Oo waxa weeyaan inkaartu waxa weeyaan waxaa ka mid ah inuu baaha guro, wuu yidhaa wiilkayga iga tahriibe, ii siiya baaho, lacag siiya. Waa inkaarta weyn wataa. Marka waxa weeyaan, walaalayaal, ha laga waantoobo tahriibka, la iska daayo baa leh. Waxaa looga hortagi karaa wacyigelin dhallinyarada oo moogtahay la wacyigeliyo, moogtahay oo la baraarujiyo, hadday sport tahay, hadday shaqo tahay, ya shaqooyinka moogtahay deegaanku uu culayska saaro yaa loo baahan yahay. Qofku hadduu ku dhinto tahriibka waa halaag, halaag weeyaan. Halaag waxaaba kow ka aba waalidkii inkaartiisiibaaba halaag, halka uu ka naxayaaba kow ka ah. Marka halaag kaloo hadhayba ma jiro oo waalidka ka weynba ma jiroba.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya Dr Abiy Axmed ayaa si adag uga hadlay in dowladiisu ay ka go-antay la dagaalanka musuqmaasuqa, waxaana ugu baaqay cid walba inay ka qayb qaataan sidii looga hortagi lahaa ka hortaga musuqa. Ra-iisul wasaaraha ayaa hadalkan jeediyey xilli uu kulan la qaadanayay qaar ka mid a ganacsatada ee dalka. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya Dr Abiy Axmed ayaa si adag uga hadlay dhibaatooyinka musuqmaasuqa iyo falalka sharci darrada ee ka jira dalka, isagoo sheegay in qof kasta oo lagu helo musuqmaasuqa uusan ka fogaan karin in tallaabo adag laga qaado oo lala xisaabtamo, haddii ay noqoto ganacsato, sarkaal dowladeed ama shaqaale. Ra-iisul wasaaraha ayaa hadalkan ka hor sheegay kulan muhiim uu la qaatay xubno ka socdo ganacsatada dalka, isagoo ugu baaqay in ganacsatadu ay ka taxadiraan fududeynta musuqmaasuqa si horumarka dalku u gaaro meel fiican. Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa mar kale ku adkaystay in dowladda Etoobiya aysan lahayn nidaam musuqmaasuq oo hay-adeed oo rasmi ah, waxaana uu xusay in hantida gebi ahaanba ay ku jirto gacanta Etoobiya, islamarkaasina aysan jirin cid ka baxsan dowladda oo hantida maamusho. Dr Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, ayaa ka digay in musuqmaasuqu uu yahay caqabad weyn oo horumarka dalka hortaagan, isagoo xusay in dhaqanka xun laga cirib tiri doono si loo helo bulsho hufan oo horumar leh. Ra-iisul wasaaraha oo ka hadlay arrimaha shidaalka sharci darrada ee gudaha dalka ka jiro ayaa isagoo caddeeyay in shidaalka Etoobiya soo geliso ee dowladdu soo iibiso, islamarkaasina si sharci darraa looga dhoofiyo dalka, oo ay jiraan kooxo u isticmaala shidaalka si aan sharci ahayn, kuwaasoo shidaalka u dhoofiya dalalka dariska, taasoo dhaawacaysa dhaqaalaha iyo amniga dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale xusay in kheyraadka dalka sida dahabka, xoolaha nool iyo qamadiga sidoo kale sifa sharci darraa uga baxaan dalka, arrimahaas oo u baahan si deg deg ah loo xalliyo. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu ku booriyey dowladda iyo shacabka inay iska kaashadaan la dagaalanka musuqmaasuqa iyo ka hortagga falalka sharci darrada si loo xaqiijiyo horumar waara iyo dowlad hufan. Ugu dambeyntii, Dr Abiy Axmed ayaa ku adkeeyey in dhaqanka musuqmaasuqa iyo falalka sharci darrada ay yihiin caqabada ugu weyn ee hortaagan horumarka dalka, loona baahan yahay si wadajira looga hortago, iyadoo la xoojinayo nidaamka kormeerka iyo cadaaladda. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in dadka ka shaqeeya hay-adaha dowladda haddii lagu helo cadeymo muujinaya musuqmaasuq aysan muddo dheer kusii joogaynin xilka, maadaama ay tallaabo adag laga qaadi doono kuwa ku kacay musuqa. Tada ayaa sidoo kale lagu dhiirigeliyay inay ka qayb qaataan la dagaalanka musuqmaasuqa, iyagoo dowladda siinaya xogaha iyo cadeymaha looga hortagi karo, gaar ahaan markay ka cabanayaan goobaha ay ka shaqeeyaan ama ka helaan adeegyada dowladda. Ra-iisul wasaaraha ayaana caddeeyey in dowladda oo keliya aysan awoodin in gebi ahaanba la baabi'iyo musuqa, balse bulshada ganacsatada looga baahan yahay inay ka qayb noqdaan dadaalada lagu yareynayo dhibaatada musuqa. Magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuutina waxaa ka qabsoomay shirka agrobusiness, kaasoo si weyn looga hadlayay sidii kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka beeraha qaybihiisa kala duwan. Warbixintan waxaa eegaya waryaheena Cabdicasiis Axmed.
Magaalada Jabuuti ayaa martigelisay shirka Agrobusiness 2025, kaas oo si weyn loogu ammaanay dadaalada cusub ee lagu horumarinayo beeraha dalka. Shirkoo socon doona 2 maalmood ayaa isku keenay khuburo iyo maalgashadayaal kala duwan oo ka kala yimiday Geeska Afrika iyo dalal kale oo ay ka mid yihiin Norway, Maraykanka, Turkiga iyo Urdun. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Cabdulqaadir Kaamil, ayaa sheegay inay beeruhu noqon doonaan tiir dhaqaale oo muhiima oo lagu xoojinayo kobaca iyo adkaysiga dhaqaalaha dalka. Waxaa sidoo kale la sheegay in la dhisayo warshado iyo ganacsiyo beeraha ku salaysan oo awood u leh inay dhoofiyaan badeecooyinka lagu farsameeyo gudaha dalka. Waxaa la isku raacay in beeraha dalka lagu hormariyo halabuur cusub oo la jaan qaadaya cimilada adag Iyadoo la xoojinayo aqoon isweydaarsi iyo iskaashi caalamiya. Shirka oo ka dhacaya Hotel Ayla ayaa diiradda lagu saaraya afar qaybood oo muhiim u ah horumarinta beeraha dalka: kalluumaysiga iyo beerista geedaha timirta, xanaanada ariga iyo beeraha casriga ah. Waxaa la filayaa in natiijada shirkan ay horseedi doonto qorshe qaran oo ballaadhan oo lagu horumarinayo ganacsiga beeraha, kaasoo la rajeynaya inuu noqdo mid soo jiita maalgashadayaasha gudaha iyo dibadda.
Hagaag saaxiib yeelintaas ayaanu ku saafmeeraynaa war wixii dalka, deegaanka iyo dunida inta kale naga soo garood kala socoteen warbaahinta Waaruf TV. Anoo Daahira Cali idin warramayay. Halkani waa Waaruf TV. Ka dhigo Waaruf TV wehelkaaga goor walba iyo xilli walba. Tan iyo teer dambe waxaan leenahay nabadii.